Tani waa kubadda Inzaghi meesheedii ugu sarreysay. Halkan daafaca dhexe waxa uu ciyaarayay sidii khad dhexe. Khadka dhexe ee weerarku waxa uu dhex soconayay khadadka. Dhammaan raacashadii Man City waa la daba maray. Waxay u joogayeen si hore si ay dib ugu celiyaan daafacyada dhexe. Garabkana waxa uu ahaa halista ugu badan, halka garabka midigna uu sameynayay orod badan, isagoo daboolaya kala bar garoonka si uu fursad uga abuuro gadaasha laynka daafaca ee City. Marka aan falanqeynna sida xeeladii Inzaghi ee heerka sare ahayd ay kaga yaabsatay Man City weerarkoodii dardarta lahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Tactics. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana ha iloobin inaad muuqaalka like saartid. City ayaa ciyaarta ku bilaabatay sideedii hore ee raacashada badnayd. Markasta Al Hilaal waxaa lagu qasbiyey inay dhinacyada ka ciyaarto, waxayse ku dhacayeen dabinka cadaadiska ee City. Inkastoo uu jiray dhaqdhaqaaq joogto ah oo ka imaanaya khadka dhexe ee bidix, City waxaa ka goonayd inay nin iyo nin u xirato. Al Hilaal ayaana dhibtootay daqiiqadihii hore. Wax yar kadib kooxda Sacuudi Carabiya ayaa ogaatay inay jirto fursad ay kaga gudbi karaan bartamaha garoonka, maadaama City ay ku cadaadinaysay qaab 3-1 ah iyo laba xidig oo dhexda jooga. Waxay ahaayeen kuwo ka gaabinaya inay garoonka ka wada daboolaan bartanka. Sidoo kale badbedelashada maskaxaysan ee u dhexaysay garabka midig iyo weerarka khadka dhexe ayaa weerariyey raacashadii City. Booska dhexda, Savic ayaa jeebka gashaday Gundogan, Malcom gudaha ayuu soo gelayay si Cancelo uu u tago garabka. Waxay durbo u abuureen xaalad adag dambeedka bidix ee City, waxa uuna ku jiray xaalad 1-2 ah. Gundogan waa uu ka soo daahayay inuu la xirto, sidaa ayaana lagu dhaafayay. Hadda khadka dhexe ee bidix ee City ayaa laga soo saaray booskiisa. Khadka dhexe ee weerarka Inzaghi waxa uu helayay fursad bannaan. Xaaladan waxay furo u ahayd dhisidda weeraradii Al Hilaal. Fikradda aasaasiga ah ayaa ahayd in ciyaartooyda dhinacyada City laga soo saaro booskooda. Labadooduba Doku iyo Nuri ayaa lagu qasbay inay hore u raacdaan, markaana booska bartamuhu waxa uu ahaa mid furan. Sidaana xidig Al Hilaal ayaa ku qabsanayay kubadda. Tani waxay mar kale ku qasbi doontay City in ay ka falceliso, markaana waxay iska sii xumeynayeen qaabkooda. Savic gebi ahaanba markan waxa uu ahaa mid boos furan jooga, sababtoo ah weeraryahanada Inzaghi waxay usii joogayeen booskooda hore. Waxayna u egtahay xeeladii Inzaghi uu ku maamulay Inter Milan inuu ku tababarayo ciyaartoydiisa Al Hilaal, laakiin markan waa ay kasii xiiso badnayd maadaama ay City sameynaysay raacashadoodii caadiga ahayd. Kadib markii ay lumiso kubadda, fiiri sida Al Hilaal ugu ciyaaraysay raacashadooda. Khadkan dhexe ayaa siinayay ikhtiyaar degdega dambeedka, sidaa ayayna ku dhaafiyeen raacashadii hore ee City. City ayaa sii waday dagaalkeeda, Al Hilaalna si sahlan ayay u garaacday maadaama ay isku dhadhawaayeen. Waxaan aragnay dhexda bidix oo gudaha soo gelaya si uu u abuuro baaskaas isku xirxiran. Saddexagal caadi ah ayay sameeyeen. Khadka dhexe ee City oo dhanna waa la marin habaabiyey. Dhanka kale, khatarta garabka ayaa timaaday markan. Si xiise leh, Kano ayaa helay fursad uu ku gaaro dishootaha si ay weeraradu u noqdaan kuwo aan la sadaalin karin. Caadiyan waxaanu aragnay dambeedyada oo sameynaya weeraro badan maadaama khadka dhexe sida Rodri ay dib u joogayeen, laakiin Inzaghi si ka duwan ayuu ula tacaalayay. Kadib City waxa ay bedeshay qaabkoodii, iyagoo garabka ku amray inuu joogo bartanka si loo joojiyo baasaska dhexda uu u gudbinayo daafaca dhexe. Tani waxay ku qasabtay inay geesaha ka ciyaaraan, waxayna u muuqatay in City ay xakamaysay ciyaarta maadaama dambeedka midig uusan haysan meel uu aado. Laakiin halkan Al Hilaal waxa ay kaga yaabsatay qof walba tayadooda farsamo. Waxay haysteen Cancelo oo awooday inuu baas cajiiba u dhigo khadka dhexe, kaasoo ahaa baaskii dhexda ee ay iska xiranaysay City. Hadda fiiri khadka dambe, waxa uu ahaa 4-4 israacanaysa. Daafaca dhexena dhab ahaantii waxa uu ku go'doonsanaa 1-1 israacanaysa. Laba baas oo keliya, Al Hilaal waxay awood u yeelatay in weeraryahankooda ay u abuuraan xaalad gooldhalineed oo suurtagal ah. Nidaam isku mid ah ayay sameynayeen goolkoodii koobaad waa Cancelo. Mar kale xaaladuna waa isku mid. Markan waxa uu la ciyaaray garabka si uu abuuro xaalad 1-1 ah. Waxay ahayd gebi ahaanba isbarbardhigga dhanka tayada, maadaama daafaca bidix ee City ee Aït-Nouri uusan ku fiicnayn dhanka daafaca, lagana rabay inuu xirto xiddiga gambiska badan ee Malcom. Tayada farsamada ee Malcom ayaana guulaysatay. Al Hilaal ayaa ku guulaystay ciyaarta ilbiriqsiyo gudahoode. Malcom ayaa kubaddii ku weeraray dishootaha, halka dambeedkuna uu sii istaagayay dhinaca. Hadda waxaad arki kartaa isla garabkii, kaasoo aan kusoo aragnay qaybtii hore, isagoo soo gelaya gudaha si uu u noqdo weeraryahan labaad. Waa isla shaygii Inzaghi uu ku sameynayay Inter, isagoo isticmaalayay labadiisa weeraryahan ee Thuram iyo Martinez. Nidaamkan weeraryahanada isi saaran ee ah in garabka laga dhiga afka hore ee labaad ayaa dhibaato ku keenay khadka dambe. Al Hilaal Sidaa ayay ku dhalisay goolkii, waxaadna arki kartaa caqliga kubadda Inzaghi. Inkastoo ay jireen wax badan oo laga hadli karo qaabdhismeedka difaaca Al Hilaal iyo badbaadintoodii aadka u wanaagsanayd, weeraryahanadu waxa ay ku filnaadeen inay muujiyaan sida xeeladda Inzaghi ay uga saramartay Guardiola. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaynaa saaxiib falanqaynteenna. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale inaad nagu soo biirtid oo taabatid banag subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.